Axmed Xasan Dhagalaab ayaa isaguna fariinta salaanta ciidda u diraya dhammaan dadweynaha. Balan eegno.
Bismi illahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu caleyhi wasalam. Dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wantum bikhayr, taqabal allahu lana walakum saalix alacmaal. Waxaa kaloo aan gaar u salaamayaa ninka odaygaa ee siyaasiga la yidhaahdo Mister Batawe oo dhinacayga taagan.
Xasan waxaan tayaa gobolka Togdheer Burco. Waxaan salaamayaa halkan hooyaday, aabba, ciyaalkay tayaay Maxamed Cabdi Gaboose, dadkay aqooyaankii, guddoomiyihii Kayse Axmed Tigaaye iyo xadiisa amba shaqeeysa. Waxaan salaamayaa dad yaqaan meel waa joogan ayaan salaamayaa. Saanta saanka ku salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay
Mubaarak.
Yaa salaamaysaa?
Hooyadii iyo aabbahay.
Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Yaa salaamaysaa?
Madaxweynaha iyo Somaliland.
Magacayga waxaa la yidhaha Mustafa Cabdiraxmaan Cali oo ku nool gobolkan Togdheer. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland dhan, shacabweynaha reer Somaliland baan salaamaya iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Ummadda, dhammaan taageerayaasha xisbiyada.
Cali Cabdi Cali. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland oo meel kastay ku nooshahay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday Aamino Huryo Cigaal iyo walaalahay oo kala jooga waddamada Yurub oo magacooda yihiin Saamiya Cabdi Cali, Hinja Cabdi Cali iyo Khayr Cabdi Cali, iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo.
Magacaa?
Waxaan leeyahay magacayga Yuusuf Diire Faarax. Waxaan marka hore salaamayaa muslimiinta adduunka ku nool oo dhan. Waxaan leeyahay kulli caam bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Horn Cable iyo saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan si gaara u salaamayaa anigoo ka sharaxan golaha deegaanka Caynabo iyo Oog, shacabka aan aadka ugu kalsoonahay ee deegaanka aan ka dhashay, aan doonayo rajada mustaqbalka inaan ka helo ayaan aad u salaamaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo baraaqo. Waxaan halkan gaar ahaan kasii salaamayaa ururka dhakhaatiirta Somaliland meel kastay joogaan, waalidiintay, asxaabtay iyo dhammaan inta maqalkii iyo muuqayga garanaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Axmed Cabdilaahi. Maantoo ciida oo maalin ballaadhan oo farxad leh. Waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibka Doctor Ciise iyo xaaskiisa. Xaaskiisa muu salaamin, laakiin anigu waa dumaashada igu dheero, aad baan u salaamaya. Waxaan ku leeyahay ciid ku ciid. Aniguna waxaan salaamayaa gabadhaydii iyo carruurtaydii. Waxaan leeyahay idinkuna ciid ku ciida.
Yaa salaamaysaa?
Aabbahay iyo hooyaday.
Iyo?
Iyo walaalahay oo dhan.
Aad baad mahadsantay.
Dhammaan intii magacayga garanaysaa ee muslimiinta, ciid mubaarak.
Magacaa?
Faadma Axmed Cabdilaahi.
Yaad salaamaysaa maanta?
Dadweynaha gobolka Togdheer waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Iyo?
Sanadkiisa kale bash bay barwaaqada idin gaarsiiyo.
Okay, waay inanta ku salaam taageen abwaanka weyn ee caanka Maxamed Ibraahim Warsame. Waa maalin ciida, waa ciid alfitri. Waxaa laga soo baxay waajibaadkii bisha Ramadaan ee inahaydna faray. Abwaan, maxayse maanta cidda fariinta salaanta aad ciidalfitriga diraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee ciidda maanta ciidday tahay wejigayga iyo qosolkaygaad ka garanaysaa. Horta kow waa Ilaahay mahaddi cidda maanta haddii Ilaahay ka dhigo soo gaadhay ee dabadeetana dhex taagan maanta maalinta ciidda ah, dhulka meel kastaba ha ahaatee ku nool. Hambalyaan u dirayaa guud ahaan ummadda islaamka meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, iyadana hambalyaan u dirayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nabad iyo nolol wanaagsan iyo haddii qalbi furan islaamnimo in Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Dee ciidda waa sida loo iiday yar iyo weyn maanta loo wada faraxsan yahay ayaa caddaynaysa waxa iiddu tahay. Laakiin uun ma aha uun inaynu haddii Ilaahay ka dhigo iska botorine. Dee maalmaha maalin waliba xaq bay leedahay oo xaq culus bay leedahay. Maalinta ciidda Ilaahay ummaddiisa ku manaystay waxay u baahan tahay in xaqa ay leedahay iyo dhaqudheeda la siiyo, in sadaqada la bixiyo, in dadka haddii Ilaahay ka dhigo ahalka lasoo marmaro, in lasoo salaamo, in la ducaysto, in Ilaahay loo mahadnaqo. Waxaan oo dhan ayay wadataa iiddu.
Markaasi ha yani yaan farxaddan iyo orodkan yaanu inagu maaragtay aynaan ku koobinin, aynu maaragtay garano inay maalin culus tahay oo maalintaa culus haddii la ka dhigo ay u baahan tahay in abalyadana la isgaadhsiiyo, Ilaahayna la xusuusto oo Ilaahay loo mahad celiyo.
Agtii ay taagan Doctor Cabdi Yaasiin oo ah isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, bal isna salaanta ciidda. Doctore, kusoo dhawow, yaa salaamaysa maanta?
Kays, aad baad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaanteen ummadda muslimka ah iyo reer Somaliland iyo reer Burco iyo dadkao dhan. Intaa ka bacdi waxaan gaar u salaamaya carruurtayda joogta Norway animka ka imi oo runtii halkaa ka iidaysa, iyo kuwa halkan jooga iminka ila socdaba, iyo dhammaan wixii kale. Xaajigaa salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan. Waxaa weeye Xasan Xeego oo halkan waxaan ka hambalyaynayaa dhammaan inay muslimiinta meel kastay joogaan iyo ummadda Somaliland gebi ahaanba maanta ay ciiddii tahay inay ciidalfitriga. Waxaan salaamayaa saaxiibaday oo jooga London.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin. Waxaan maanta halkan ciid wanaagsan uga dirayaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan adduunyada. Waxaan hambalyo u dirayaa faamigaygii oo dhan, dadkaygii oo dhan iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay adduunyada joogaan.
Reer Somaliland, reer Burco iyo dadka dibadaha jooga, especially reer England iyo reer Sheffield. Waxaan rabaa inaan salaamo hooyaday Foosi Maxamed Xuseen iyo aabahay Axmed Xaaji Yuusuf iyo walaalahay oo dhan oo jooga Sheffield iyo Ingiriiska. Waan islaamaya. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda reer Togdheer, waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo nabadqab, barwaaqo iyo bashbash iyo horumar, insha Allah.
Halkan waxaa nala joogaa maanta barasaafka gobolka Togdheer Cabdi Axmed Caayir. Waa maalin ciida, waa ciid alfitri. Waxaa laga soo baxay waajibaadkii bisha Rabadaan ee 30-ka cisho la soomay. Guddoomay, maxay tahay fariinta salaanta ciidda aad maanta u dirayso?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland dabadiyo gudo, waa maalin ciida. Waxaan ku hambalyaynayaa ciid alfitriga oo maanta ah 30-kii Rabadaan ayaynu soo laacnay oo soo soonnay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Maantana waxaynu u ciidaynaa ciid alfitrigii. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan ummadda reer Somaliland dabadiyo gudo iyo wixii muslinaba, sanadkaas sanadkiisa barwaaqiya bashbash Allah idinku gaarsiiyo. Si gaara waxaan u salaamayaa oo aan iyana ugu dirayaa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kabinetkiisa, labada gole, marwada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum tayibiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu cantu bakheer. Aniga oo ah madaxa suuqeynta gobolka Togdheer ee jaraa'idada gobolka Togdheer, waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay Farxaan Diiriye Cilmi iyo hooyaday Ifrax Jaamac Cilmi iyo saaxiibkay Kayse Axmed Dagaale iyo dhammaanba haweenta saxaafadda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo dhammaan intii muuqayga iyo magacayga garanaysa. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdillaahi Yuusuf Axmed. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka Somaliland. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka. Waxaan leeyahay bishaa bisheeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha.
Yidhaahda Mawaahib Ibraahim.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Ummadda islaamka oo dhan iyo aabbaha iyo hooyaday iyo adeerahay iyo abtiyaashay iyo eedooyinkay iyo habayeerahay iyo ayeeyahay iyo awoowahay iyo dadkoo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Magaalada Burco ayaa maanta si ballaadhan looga ciiday, iyadoo dhammaan dadka iyo bulshada ay wejiyadooda ka muuqato farxad iyo rayrayn, kuwaasoo soo gutay waajibaadkii bisha Rabadaan ee barakaysan. Kayse Axmed Digaale, City Palace Hotel, Burco.